Wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barqa wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkiiba mar aad ka dhegaysataan idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Dadkuu wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, saaxiibayaal. Barnaamijka caafimaadka toddobaadkan waxaynu markaasi ku eegi doonaa xanuunka coronavirus ama COVID-19. Waxaana barnaamijkan taabagelinaysa Jubba Foundation oo iyadu barnaamijka markaasi taabagelintiisa ka qayb qaadatay. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Jubbada Hoose, Doctor Cabdinaasir Maxamed Cabdi. Waxaana markaasi aynu ku falanqayn doonaa xanuunka coronavirus iyo weliba ama COVID-19 waxa uu yahay guud ahaan, iyo si bulshada Soomaaliyeed ee markaa dhegaysanaya barnaamijka wacyigelin guud uu barnaamijkan ugu noqon lahaa. Hadafka guud ee barnaamijkan ay u taabagelinayso Jubba Foundation ayaa waxa uu yahay si markaasi bulshada loogu wacyigeliyo xanuunka COVID-19. Ee isku duway, marka ugu horeyso kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka ee Radio Kismaayo.
Waa mahadsan tahay Fantastic, waa dhawa.
Waayahay, bal marka ugu horeyso dadka ku dhegeysanaya faahfaahin guud ka sii xanuunka coronavirus ama COVID-19 waxa uu yahay, halka marka hore uu kasoo bilowday, sharaxaad guud.
Waa mahadsan tahay Fantastic. Kolley adduunyada inta badan waxaan umalaynaya in coronavirus iyo xog badan inta badan ka hayso iyo waxa uu yahay iyo meeshuu kasoo bilaabay, ilaa kadaasi brief loogu celiyey. Coronavirus wuxuu ka mid yahay cudurrada waxa waaye biniaadamka haleela, wuxuuna ka mid yahay cudurrada faafa. Marka kuwa faafa iyo kuwa aan faafin, kuwa faafa si wuxuu si gaar waxa waaye cudur oo keena virus oo lagu magacaabo corona. So marka cudurkan badanaa wuxuu ku dhici jiray reserve wuxuu lahaa oo dadka inta badan cudurrada qaar, xoolaha cudurrada ku dhaca, geedaha cudurrada ku dhaca, noolayaasha saas cudurro u kala jiray, biniaadamka xoolaha ku dhaca cudurrada ku dhici jiray. So marka asiga wuxuu ahaa kuwa qaar oo labadooda ku dhacmay jirin. Asiga wuxuu ka mid ahaa badanaa wuxuu reserve u ahaa xayawaanada animalska, sida gaara baasha fiidmeerka iyo inta badan leeyahay. Laakiin hadda waxaa u malaysaa inuu kusoo gudbay dadka biniaadamka uu ku dhacay markii ugu horreysay. Waxa waaye hadda ka hor mar waa la sheegay, laakiin hadda wuxuu ugu outbreak ugu badnaa oo macnaha baahitaankiisa ugu badnaa uu saameeyey 2000 December 2019 ku bilowday. December 2019-kana waxa waaye wuxuu mainly wuxuu ka bilowday China, si gaar ah magaalo loo Wuhan. Marka si gaar ah marka waxaa malaysaa aad wuxuu si daqiiqada ah uu ku gaaray adduunyada, dhammaan wadamada adduunyada, oo hal wadan xitaa uusan ka tegin, oo meel kastana saameyntiisa uu gaarsiiyey. Marka cudurka waxaa waa cudur oo aad halis u ahaa oo saameyntiisa aad u badan tahay. Inta badanna waxaa waaye loo kala qaybiyo ilaa saddex stage loo kala qaybiyo: qayb aad u daran oo xaalad khatar u geliya, iyo kuwa oo aan calaamad lahayn wax loo asymptomatic, iyo kuwa mild symptoms, calaamado yar yar, mild to moderate symptoms, la calaamada xoogaa qofka qof xanuun ku filan gaarsiin kara intaba, iyo kuwa daran. Marka afar saddex nooc uu leeyahay. Marka bifadlillaahi waxa waaye badanaa waxaa aad u badana boqolkiiba qofka ku dhaco 5% waxay noqotaa critical ama xaalad aad u daran inta badan. Marka inta mainly waxaa waa 70 ilaa 60 ilaa 5 70 meelahaas waa dadka calaamad la'aan uu sameeya ama calaamad isku arkin ama calaamad yar yar uu leeyahay. Moderatekiisana waa 20 ilaa 25 meelahaas ku dhow sanahaas. Marka midka ugu daran marka halista keeni kara waa midka 5% oo criticalka ama xaaladaha khatarta qofka u baahanayo qeybta gargaarka degdega ama in isbitaal la seexiyo oo aad khatar u gelin kara. Waa wax inta badanna qofka macnaha dhimasho ku keeni kara, calaamado aad u khatar u ah. Inta badan waxa waaye waa fadlilaahi kulley waxaa u malaysaa markii adduunyada marka cudurradan inta badan saas ah, cudurka macnaha kan khatarta badan wuu yaryahay dhicidiisa. Tusaale hadda hargabka dadka inta badan aad ugu dhaco, laakiin kansarka iyo cudurrada macnaha khatarta inta badan ku dhicidooda way yartahay, cudurrada fududaa badan.
Kuwa dhibka badan wuu yaryahay. Saasoo kale macnaha waa xigmo Ilaahay oo biniaadamka ugu naxariistay. Marka kolley hadda cudurka inta badan saameyntiisa ugu badan waxaa waaye, ugu badanna wuxuu aad u saameynaya dadka da'da ah, dadka badanaa 50 sano iyo wixii ka weyn oo dadka khatarta inta badan u gelinayay. Markii la tira koobay, la fiiriyey, dadka waxaa u badnaa dadka 50 kun, macnaha 50 iyo bafa. Sidoo kale wuxuu aad ugu sii darnaa marka dadka cudurrada chronic qaba, dadka cudurrada macnaha oo sida dhiigkarka, sokorta, neefta, cudurrada wadnaha qaba, macnaha ayagana waxaa usii darnaa. Si gaar ah dadka inta badan anaga hadda si gaara Jubbaland waxaa ka mid ah dhakhaatiirta joogtay xarunta isolation centerka. Dadka sokorta qaba way ka darnaayeen dadka kale, way ka saameyn badnaayeen inta badan markaa fiirisid. Sidoo kale calaamado kale oo ah ku yar aragna waxaa ka mid ah qofka asoo sokor lahayn xitaa markuu imaado inuu qofka sokortiisa controlkeeda uu lumayo. Haddii marka dambe qofka uu fiicnaado, isbitaalkii ama xaruntii laga discharge gareeyo, laga saarana, uu fiicnaadana, sokortiisa caadi iskaga soo noqdo. Waxyaabaha ku aragna ka mid ah calaamadaha dheeriga. I think dadka kale adduunyada joogana la midka inay arkeen isle, laakiin annaga waxyaabaha oo hore aan loo report garaynin, aan dadka waxyaabaha loo baahiyey ka mid aan ka mid ahayn aan ku aragno ka mid aha. Inta badanna waxaa waaye dhimashadiisu waa halis. Qofka asoo kula hadlayo caadi aan moodaysa oo si kedis ah ku dhimanaya, naqasuu dareemaa. Cudurrada kale waxaa lagu yaqaanay naqas inuu dareemo qofka. Wax yar haddii oxygeentiisa wax yar iska dhimo, inuu qofka u dhibsado, uu qayliyo, warniyo naqasa dareemaan awda. Laakiin cudurkan waxyaabaha laga yaaba waxaa ka mid ah qofka oxygeentiisa inay isdhinto wax badan. Tusaale, marka laga rabo 100% oxygeenta inay ahaato, oo markii la cabiro 90-ta ka yaraad, qof naqas inuu dareemo oxygen lagu xiray ahaan jirtay. Laakiin waxaa ku arkaya qof 70 ama 60 ah oo aan naqas lahayn, kulli waxaa naqas yar meel dheer, waxaa qof hargabsan oo kale aan arag leeyahay. Soo marka waxay ku ictiraaqeen wax la happy hypoxia uu leeyahay. Macnaha hypoxia waxaa waaye oxygen inay yaraato. Happyna waxaa waaye qofkii inuu qof faraxsan haddana oxygentiisa yarta. Marka waxyaabaha kediska oo xaafadaha dadka ugu dili jiray inta badan, uu inta badan dadka aysan u dhintaan saasay ahayd. Hadda alxamdulilah, kulley wixii Ilaahay qadar un waa qadarnaa, waa qofkii uu ku dhacay iyo qofkiisoo ku dhicin, qofku ka dhintay iyo kii ka badbaado. Marka halistii saasay ahayd. Kolley markii faafitaankiisii iyo wixiisi la dhahaan, waxaa u malaysaa inuu aad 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 u baaho. Si gaar ah waxa waaye waxyaaba badan la sheegsheegaa, laakiin waxaa labaa lagu soo koobaa: qofka inuu si toos u qaado iyo si aan toos ahayn. Si toos ahayn markii la waxaa waaye qofkii cudurkii qabay inaad asiga inta aad taabatid ama gacantiisa salaantid ama dhibki sankiisii iyo waxyaabihii oo dhicaankii ama duufkii wax ka soo baxayay ama afkiisa candhuuftii wax ka imaanayso kale inaad taabatid, kadib aad sankaaga, ishaada iyo afkaada u taabatid, so toos contact ah, ama si aan toos ahayn oo qofkaas wuxuu taabtay inaad taabatid. Badanaa saas waay. Marka labadoodina marka waxyaabo badan, marka si waxyaaba u badan marka inta badan oo dhibka u badan keeno waxaa waaye oo aan inta badan la iska ilaalin karin. Tusaale, qofka haddii uu calaamadii isku arko, wuxuu samayn karaa home isolation, gurigiisa inuu isku koobo, ama qofka dadka iska ilaaliyaan xitaa si gaar waa la samayn kari. Laakiin waxaa adkayd qofkaas qofkii uu la soo kulmay xitaa asoo calaamadihii isa ka soo bixin wuxuu u taabto, macnaha waxay faafitaan. Marka waa se waxa keenay inuu aad si degdeg u baaho, si degdeg oo duniyadana ugu baaho. Dhibkiisa ugu badanna marka wuxuu ahaa faafitaankaas degdeg ah oo adduunyada meel kasta uu saameyn kaga yeeshay, oo ay ka mid tahay waddamada horumaray oo aad saameynta ku yeeshay marka loo fiiriyo ay ka badnayd xitaa meelaha kale. Inkastoo annaga waddamadan developingka ah iyo under developing intaba wax oo macnaha data sax ama control zaa'id ah uusan jirin marka loo fiiriyo, laakiin markaad warbaahinada iyo xarumaha iyo riboodyada laga sameeyey, warbixinada laga sameeyey ka fiirisid, marka loo barbardhigo meelaha kale, aad aad ay nooga saameyn badnaay. Marka faafitaankiisa aad u darna, wax ugu badan lagu kala qaadanaya labadaas meelood: qofkii wixii contactiga ama dropletska waxay ugu magacaabaan dheecaanka wax qofka ka imaada inaad taabatid oo gacantaada ha gaaro ama afkaada ha gaaro ama meel uu waxaas uu ku taabto inaad taabatid. Marka midka dhibka badnaa waxaa waaye midka indirectiga ah oo qofka wixii uu soo taabtay aadan ogeyn, aadan iska ilaalin karin.
Waayahay, markaad fiirisid guud ahaan intaas sharaxaadii guud ee xanuunka coronavirus ama COVID-19 ay ahayd, markaad fiirisid waxaa ka dhawaajisay hal arrin oo ah in dadka da'da ahi ee xanuunkan ay u nugul yihiin. Bal ka waran farqiga u dhexeeya marka aad fiirisid dadka da'da xanuunkan markuu ku dhaco iyo dadka kale caadiga ah ama dadka da'da yar, keebaa markaa xanuunkan ay dhici kartaa In saameyntiisa ugu badan ay ku yeelato?
Sida hore uga dhawaajinay, dadka da'da ah iyo dadka aan da'dayn, dadka da'da ah ku badnaa. Weliba cudurka inta badan waxa waaye wuxuu aad u saameynayay markii labadooda lasii barbardhigay, xitaa dadka da'da markii lasii kala qaybay, dadka cudurrada chronic ama sokor iyo dhiig kar iyo waxyaabahaas qaba, cudurrada oo qofka la nool, qofka muddo macnaha aan la daaweynin inta badan oo kaalmaadsi leh u qaato. Marka sababtan inta badan waxay ku sheegaan xanuunada dadka ku dhaca mar kasta, qofka dhalinyarada iyo dadka weyn, cudurrada dhan ba u kala daran yihin mar kasta. Sababtan waxaa lagu sheegaa qofka weyn waxa waaye waa difaaca jirkiisa. Markuu qofku yaryahayna difaaca jirkiisa wuu yaryahay, wuu soo koraa, wuu soo koraa, wuu soo koraa. Marka meel da ilaa 45 ilaa 50 meelaha markuu gaaran, haddana wuxuu bilaabaa deterioration waxa loo haddana qofka inuu issii dhimo, sida awooddaada xoogga isku dhimayso inuu difaaca jirka isku dhimo. Marka viruskan si gaar ah, virusyada dhan waxay keenaan difaac jirka hoos u dhigaan qofka. Markaasuu difaac jirkiisa yaraa, markii hoos loo sii dhigo, waxaa dareemi kartaa wax kasta oo normally jirkaada wuxuu leeyahay bacteria iyo fungal, waxyaaba microorganism kula nool oo aan dhib kugu haynin. Laakiin marka difaac jirkaada uu yaraado, waxa waaye laftirkiisa wuxuu noqonaa chance, wuxuu helaa inuu adig ku saameeyo. Marka qofka difaac jirkaas uu ku yareeyo, waxaa keenaya marka meelo badan, system badan oo jirkiisa ka tirsan inay macnaha waxay ama opportunistic infectionkaas ama waxa ay saameeyaan. Marka wax ugu badan oo dhibka ugu badan keenayan taas waa si gaara. Marka dadka cudurrada chronic qaba marka leeyna, labada qof ayagoo difaac jirkooda uu yaraa, haddana markii lasii kala qaado, midka cudur kale uu sii darsan yahay wuu kasii jirtaa. Si gaara sokortoo kale, difaac jirka waxay dhimitaa qofka sida caadiga normal. Waxyaabaha waxay keentaa cudurrada difaaca jirka yareeyay ka mid ah.
Waayahay, markaa fiirisid qofka xanuunkan inta laga baaray lagu soo sheegay, ilaa imise beri ayuu markaa karantiin ku jiri karaa?
Dunida inta badan waxaa laisku raacay, badan waxaa laga fiiriyay waxa la xilli huuris ama incubation period. Incubation periodka marka uu lasoo ictiraaqay wuxuu ahaa ilaa 14 beri. Marka qofka markii oo laga helo 14 beri oo kale in uu isolation galo ama meel gaara karantiin isku sameeyo, gurigiisa uu ku jiro, haddii qof xanuunsan uu yahay cisbitaal uu joogo, 14-kaas beri kadib inta badan waxa waaye uu ka baxay. Laakiin mar kasta waxaa laga fiirinaya waa tirada, macnaa aqlabiyadda markasta la fiiriyaa, macnaha sida ugu badan. Tusaale, markii 20 qofood meel joogta oo la fiiriyo, waxaa laga yaabaa 17 ama 15 iyo wax ka badan ilaa 14 beri gudahood ama ka yar 14-ka beri ay ku yaraystaan. Shanta kale waxaa laga yaabaa inay ku yar ka yaraadaan, inay ka bataan. Marka inta badan wax 14 beri wax ka badan waa aragnay, laakiin sida badan wuxuu ahaa 14-ka beri. Inta badan saas ay dadka inta la baaray laga helay uu cudurka uu jirkiisa kaga baxay. Mar haddana marka hore oo lasoo dhaho waa positive oo cudurkii waa plus waa laga helay, negativekiisana 14 beri kadib marka la baaro oo saasoo kale noqonaya.
Waayahay, ugu dambeyntii annagoo kuu soo koobayna, waxaa jirta in xanuunkan muddo uu Soomaaliya markaas hore kulul ku hayay. Hadda waxaad arkaysaa in dadkii ay isdhigteen oo inta badan dad baa aaminsanayn in coronavirus uu markaas Soomaaliya ka jirinba. Si guud markaa fiirisid, maxay kula tahay in xanuunkan Soomaaliya uu ka dabar go'ay mise weli inuu Soomaaliya ka jiro?
Xanuunka Soomaaliya uu ka dabar go'ay weli lama dhihi. Wasaaradda caafimaadka federaalka iyo wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedyada iyo WHO iyo hay'adaha caafimaadka shaqeeya intaba weli ma la sheegin waa dabar go'ay ma la dhihin. Maadaama cudurka uu China ka bilaabo December, Soomaalina iyo China inta udhexeysa dareemi kartid, macnaha uu bil ama bil iyo wax yar kadib uu adduunyada dhan ku gaaray. Macnaha faafitaanka cudurrada, tusaale Ebola kale, wadamadan oo Afrikada Galbeed meelahaasu ka dilaacay, meesha nagu dhow uu soo gaaray oo laga sheegay Uganda ahayd, macnaha oo laga helay. Waxaa umalaysaa meeqa sano, dhowr sano, 2016-kii ilaa hadda saasaa lagu sheegaya, welina macnaha wadamada aad uma gaarin. Marka kan wuu ka darnaa wax haddii second, macnaha maalmo ama bil gudaheed, 2 bil gudaheed dunida dhan ku gaarin. Waxaa umalaysaa inay adag tahay in oo macnaha marka still intuu wadan uu ku jiro, hal wadan intuu ku jiro, cudurku waa dhammaaday ma lahay, wuu yaraaday si xaqiiqada sax waaye. Waxaa umalaysaa dadka Soomaalida dhammaantooda inuu ku wada dhacay ama uu aqlabiyadooda inta badan uu ku dhacay. Taasna kule wixii Ilaahay u qadarayna ku dhintaan ku dhintaan, wixii Ilaahay ka badbaadiyena Ilaahay uu ka badbaadiyey.
Laakiin waxaa umalaysaa in aqlabiyadda inta u badan inuu ku dhacay, macnaa wixii la baaray marka loo barbar dhigo, waxaa badan dadkan la baaray inuu ku dhaco calaamadihii sheeganaya. Marka taas kulli inuu yaraado umalaysaa oo Soomaaliya uu aad uga yaraaday. Laakiin hadda weli Kenya iyo Uganda iyo wadamada hadda nala dhow oo aad macaamilka u leenahay uu ka jira. Marka intuu hal wadan uu ku jiro weli waxa waaye jaanis wadana mar kale oo firkii labaad, wave two wax la uu leeyahay. Hal mar Kenya kale aad uga yaraaday. Markuu yaraaday haddana hal mar markii saa la iskugu furo, haddana muxuu gaaray meeshii hore wax ka badan intii bukaanadii hore la heli jiray. Marka weli ma dhammaanin, waa dhammaaday ma la dhihi karo, wuu yaraaday sax waaye, waa dhammaaday oo confirmationkaas ama xaqiijintaas wax samayn kara hay'adda caafimaadka adduunka oo adduunya inta badan caafimaadka uga shaqeysa, oo annagana hay'adaha nala shaqeeya ka mid ah wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka inta wasaaradda caafimaadka lala shaqeeya. Marka dhammaashaheedana kolley adduunyada inuu ka dhamaado ku dhamaan kara. Soomaaliya hadduu ka dhamaado xataa hadduu ka dhamaado weli kama dhamaan ilaa uu wadan adduunyada ka yidhi ku jiro, maadaama marka hore buu hal meel inta ka bilaabay uu baahay, macnaha saas uu ku gaaray.
Marka ma jiraan marka dalal shaaciyey in xanuunkan uu ka yaraaday ama xitaa in waxyaabihii markaas shuruucdii ay soo rogeen, haddii ay noqoto bandooyadii, ma jiraan dalal ay hay'adda WHO ay shaacisay?
WHO waxay shaacisay oo dal ay tiri macnaha cudurka waddan hebel ka yaraadee, xayiraadihii iyo lockdownkii hala helay ma jirto. Laakiin waxaan u malaysaa dowladaha inay iskooda inta badan shaqo iskaga samaystaan. Haddaan hadda Uganda oo kale weli lockdown waay, hal meel wadan wadan macnaha meel meel iskaga socoto ma jirto, mana lasoo galo mana laga baxo waddanka. Soomaaliya oo kale waxaa waaye waxaan u malaysaa in xoogaa la khafiifiyey, walow laakiin tallaabadii hore ay yar tahay, haddana iyadoo la taxadarayo duulimaadyadii tusaale hadda magaalada Kismaayo joogno maalintii afar flight ilaa shan flight localka Muqdisho iyo degmooyinka kale Soomaaliya nooga iman jiray. Hadda maalintii o dhan waxaa imaada hal flight, hal flight aan baxa. Marka waxaan umalaysaa marka in weli la taxadarka uu jiro, laakiin wax sidii hore xirnaantii laga fiirnaaday. Wadamo sida Turkiya iyo ay ka mid yihiin ayaga inta badanba aan lockdownkii toos loo wada qaaday ugu jira. Wadamo waxaa jira aan lockdown samayninba, sida Sweden oo kale, waa la socday cudurka ugu jiray. Waxay fiiriyeen lockdownka muxuu faa'iido keena, muxuu iska afa. Waxaa usoo baxday in lockdownka uusan saameyn badan macnaa uusan ku yeelanba cudurka faafitaankiisa, sida wadamo badan ay sameeyeen. Haddana uu China oo kale magaaladii dhanba ciidan inta lagu gadaamay uuna ka baxa haddana oo adduunyada dhan gaadhay. Marka waxay dhaheen shaqadii iyo waxyaabaha kale sidooda iskaga haysteen waa ma joojinayna, waa ku soconayna. Marka weli wax hadda toos oo wadan hebel uu ka dhamaaday WHO ku dhawaaq ma jirto. Waa la taxadiray leedahay markasta, maalin kasta waxay soo sameeyaan warbixino update ay soo saaran, ay leeyihiin weli cudurkii saameyntiisii way jirtaa, khatartiisa way leedahay. Soo marka markasta taxadirka in la qabo hadduu cudurka jiro hadduusan jiro inta labada, waana kolley talo fiican oo in la qaato ay ku habboon tahay oo wasaaradda caafimaadkan ay la qabaan talooyinkaas.
Wagaag guud ahaan dhegeystayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkiiba mar aad ka dhegaysataan idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Barnaamijka waxaa taabagelinaysa Jubba Foundation oo barnaamijkan fududeyntiisa ama inuu barnaamijkan baxo si guud ah markaasi ka qayb qaadatay. Waxaa barnaamijka marti inoogu ahaa toddobaadkan Doctor Cabdinaasir Maxamed Cabdi oo ah iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Jubbada Hoose. Tan iyo barnaamijkan xiga dhammaanteed oo isku duwan waxaan idiin leenahay nabadgelyo.
Wada cawdaane midnaan cayrinaynin